Saddex qof ayaa ku dhimatay dab la sheegay inuu ka kacay guri ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Saddex ruux oo laba ka mid ah ay yihiin carruur iyo aabbihii dhalay ayaa ku geeriyootay dab ka kacay guri ku yaala xaafadda Salaame ee magaalada Baydhabo. Dabka ayaa la sheegay inuu ka bilaabmay kadib markii dab uu qabsaday shidaal yaalay guriga dhexdiisa, taasoo sababtay dhimashada laba carruur iyo aabbihii uu dhalay, sida inoo xaqiijiyey mid ka mid ah ehelada qoyskani dabka qabsaday.
Mar Ilaahay jey ka dhiyo hal maqrabada iyo laha aruuray salaadimada ilaa tukudi kabacda ya ma aragnay walaan una nafta iyo darooga iyo dariska ahayti. Marka saasata ma aragnay walaay bugkiya walaaran bugti madi aran habani koyni rooba koyni oogba meel unu qobana ya wayni. Kulley dad badan baa xaafadii dhaha gurmuti koyti. Marka insha Allah saasa walan dhiyan maybu waa Ilaahay kulley gabrajay waasaan ka dhaka.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Mudane Yuusuf Bare, oo booqday qoyska dabka qabsaday ayaa ka tacsiyeeyey dhibaatada soo wajahday qoyskan.
Bismillaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Wayba tacsin daraane dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii rixamkahay ee ku baxeen dadkii musiibadun maxay too ka dhimaday. Ilaahay naxariista aawkii iyo lamaadii cunug meele ka gubadeen, Ilaahay naxariista. Anoo ka hadalaa magaaga afka maamulka degmada Baydhabo, wayba tacsin daraane dadkii dhammaan walka naqadi eheladii oo kuldisho intacsiyaana. Wayb waa walqoran ahaayeen, kullu nafsin daa'iqatul mawti, lan walba wayb waa nafsadii, wayb waa maxay ahaato dhimashada iyo geerida, wayb waa naf walba dhadhamiyaasa. Langna ma og meel usu ka dhimada ma og. Wamaa tadri nafsu maada tagsibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu. Marka dad shahiiday way haayeen maxay ahaato iyo oo gurisho ka jiraan kitaabsho akhristaan dhimadeen ahaayeen. Ilaahay jannada ku waraabiya. Onoo maamulkeena eedeedan ka tacsiyaana dadkii eheladii qaraabadii. Insha Allahu tacaala wali karaankeena oo maxay ahaato contributionkeena iyo wala insha Allahu tacaala gurigii meele ka gubada iyo dadkii walka naqadina wala aan qobada doona sidanka dhaqsiyaha badan biidni Illaahi alkariim insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabyaaqadii bishii Oktoobar ee sanadkii tagay ayaa magaalada Baydhabo ka dhacday dhacdo caynkan oo kale ah, taas oo ay ku dhinteen laba carruur oo walaalo ah kadib markii dab uu ka kacay gurigooda sababay dhimashadooda. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.